Kiiska Leyla aniga sibaan u rabaa, dadkuna sibay u rabaan. Aniga kiiska Leyla waxaan u rabaa in la kala hormariyo oo gabadha lasoo dhoofiyo oo Holland la keeno, kadibna kiiska la furo cidda dhib u geysatay. Dowladda Netherland iyo dowladda Soomaaliya waa ka wada hadleen maanta. Hawshaasina waa socotaa processkeedii.
Gabadhaa la keenaa marka haddii saasaa leedahay go-aankaagu.
Gabadha in la keeno ha. Haddaba qorshe kalaa jira marka. Soomaalida wax kasta oo qurxoon waxbay ka dhex raadiyaan, mashruuc bay ka dhigaan. Dad hawsha ila waday arrin baa isku fahmi weyn. Waxay rabaan gabadha inaan dhahno TikTok keennoo dhahno ha la caawiyo, ha loo kaco, GoFund ha loo sameeyo, lacag u aruuriya. Waxaasay rabaan. Ani waxaas ma rabin. Haddaba gabadhu hadday lacag u baahan taha, budget dowladda Netherland aan uga qaadno ama Calasow Foundation uu siiyo oon dhahno gabadhan gabadh murgaha sharaf la weeye, xaqeeda loo waxaynaa, wabilaahi towfiiq. Laakiin in project laga dhex raadiyo ama mashruuc oo aan naagta ku tuugsanno, ya dee mogtahay waxay mogtahay gabadhi kuma dhaha ilmihii baa iga baahan, kuma laha. Dee waxay mataqaanaa ilmihiina ma baahna oo reerku waa ilmihii waa mataqaanaa way biilinayaan, ayadana waa ku filanahay gurigeedii, waxeedii waa lagu filan yahay. Dee dowladda Hollandna taakulada yartay siinaysaa, annagana as a foundation waxaan baan siinaynaa. Marka ma aha dadka dawarsigii yaa isaga qaldan.
Waya, taas waa garanay.
Gabadhu mana xanuunsano hadda isbitaal loola cararmaa dibadda ah, so.
Waxaa maqalnay wiilkii in lasoo xiray iyada qabay maanta.
Maya. Been Been waa.
Arrintaas ku qoraysaa.
Gabadhii uu yidhi CK way xirta waa kan. Ani been ma aqaan, dhegeysanayo fiili sug sug. Gabadhii uu yidhi way xirtay waa kan.
Abdidaahir, asalaamu calaykum. Samar Aadan waaye. Ana firkay waa iska xanuunsanahay. Ana nafteeda
CK marka arrinta
Samar Aadan waaye. Abdidaahir, asalaamu calaykum. Samar Aadan waaye. Ana firkay waa iska xanuunsanahay. Ana nafteeda daaldhacooyo. Saada Cabdiqaadir dabaxaa lasoo dhigay CK Samar Aadan aa xirtay oo dacbeysay oo muxuu ahaa ishay guriga ka bixisaa la dhahoya, waa liinabooyaa, waa xanuunsanahay. Abtiyow, arrinta saa soo kordhay ogaaw. Anaa nafteeda daaldhacoogteeda i haysta, ilmaha meel ku haysto, yaa liinabin, haliga leexdo. Aan dadna haysto, haddaan dad haysan karo saada khalaas rafaad murugu lahayn. Abtiyow, saasaa wuxuu jiraa.
Been waa.
Waaya, waxaan sameynaynaa marka adiga fikirkaaga waxaa waaye gabadhaas in processkeeda waxeeda oo dowladda oo wixii tafsiilada u baahan tahay loo dhameeyo, Holland la keeno, kadib hadday dacwo furanayso, hadday wax cafinayso, jooska iyada loo daayo. Saasay taagan tahay.
Aniga maya, haddii habarta dowladaha ka wada hadlaa mogta maamada waxay ku samaysa gabadhi ma loo geystay? Haa. Mustaqbalkii ma la seejiyey? Haa. Ee maamada ku dhahayso gabadhayda ee gabadha waxaan ula soo cararay ee Jamaican la sheegsan ninkeeda, nin Jamaican aba qababa gabadheeda, nin oo Afrikaan Jamaican wuxuu ma qaltaa fur, laakiin nin Afrikaan oo ajnabi ahaba qababa gabadheeda. So anu been iyo dhibash dhibash ma rabo mogta. Anu waxaan rabaa wax oo saxiix oo run ah mogta. Dadkeenna waxaa u malaysaa weli inay laaluushkii iyo musuqmaasuqii iyo qabyaaladii ay qaranayaan kiisaska runta ah. Maamada ayadaa gabadheeda ay ku meesha ugu dhalatay ee ajnabi qabaa, ma fahamti? Dadku lama rabo in been la sheego, lama rabo oo been aan la wareeg meelaha kula wareegno lama rabo. Niyow, gabadha Leylo oo mashruuc laga dhex raadinayo, haddii ay tahay daaqadada la soo saaro Daahirow oo gabadha Soomaaliya loo tuugsado oo cimaamad ha loo sameeyo oo lacag ha loo goro, kiiska ma qusayso, anna kuma jiro. Wixii gabadhaas ku saabsan nolosheeda waxaan diyaar u nahay in la bixiyo iyadoon loo tuugsan. Habkii iyo farsamadii lagu bixinayana waa haynaa. Haddii wuxuu ay yihiin Niyow, tuugsi mashruuc ah iyo ismuumuujin iyo isku sawirid iyo haday tahay, aniga kuma jiro waxaas. Ani waxaas, ani hay'addeedu waa hay'ad oo diiwaan gashan. Aniga kama shaqayn karo wax oo musuq maasuq, waa zero corruption. Aniga shaqadeydu waa zero corruption, emotional ma ah, zero corruption waaye. Qofka haddii uu xaalad degdega haysto, waxaa u aruurinaa, waxbaa siinaa. Laakiin haddaysan xaalad degdega jirin, lacag aruurin iyo saa hala sameeyo iyo
Gabadhan wax lacag uma baahna ma leed, gabadh guri laga soo buriyey ee Kenya ku baahan ee
lacag u baahanta, laakiin dee annagaa baxayna lacagta maanta, anaa dhiiban baleehabe meela u raacda aqaanaa. Gabadha wixii la siiyo dowladdaanaa bixinaysa Holand. Ma dadka been u sheeginaa?
Dowladda Holland ma dhiibayso.
Maxay u dhiibi weyse? Hay'adda ugu weyn dowladda Holand shalay la soo xiriirtay, maadaama gabadha halkaa laga kaxeeyey, maadaama ay tahay dee, wasaaradda arrimaha dibadda hawshaa qaabilayso. Laakiin anigii waxaa la rabaa in la isiro.
Good job.
Fiiri dadka dhimash dhimash. Soomaalida haddana waxaa ka lumay wax la attention. Taas ma ogta?
Malak Siki hadda muxuu leeyahay? Siki maanta wuxuu dhahay, maxaa la dhihi jiray, ii sheegay wiilkaa la xiray iyo video soo duubay, maxaa problemkaa jiro?
Been waay, dhegeyso.
Siki isaga meeshan barnaamijkan maxaa faa'iidada ugu jirta, maxay tahay?
Fiiri, kor uma hadli karo, oday weyna ah. Dadka qaar waa qalbi caruur. Dadka qaar waa qalbi caruur. In Leylo gabadha maskiinta wax loo qabto oo xaqeeda lasoo dhiciyo oo lasoo dhoofiyo, ma dan Daahir Calasoba mise waa dan Leylo oo ugaara wey?
Waa Leyle gaar u tahay.
Markii lagu soo waco, soo maaha in lagala hadlo dadka idinla jooga soo wacay danteeda, gabadha danteeda lagala hadlo, soo maaha? Ya.
Sax.
Soo maaha? Dadka waa qalbi caruurba, waxay ka dhigeenba fuyuus iyo attention raadis iyo ama gabadha xaquuqdeeda laga dhigaba, ya, iyo mashruuc iyo ama laga dhigaba. Aniga kuma jirni, anugu da'daasaan jiraa, ma da'daasaan tuug ku noqon karaa? Ma da'daasaan doqon ku noqon karaa? Ma ku noqon ilaahow, ilaahow, rabbiyow, cudur xun iga qaad. Haddaan $1 qof uga qaado musuq maasuqi been, $1, $1 wallahi ana ka qaadi qof hagu qaadaa kasoo waxaya, anaa hawsha kasoo dhamay haaye, aan saa samayno, ha anaa ka dhamay haaye.
Okay. Maamada laakiin Shukri way diiday inaa waraysi ka qaadid. Arrintaas maxaa kaaga baxay?
Shugri maha, Caasho dhe, Caasho.
Casho, Casho.
Ha, Caasho gelti waano kiiska ugu jirtaa, ana qof weyn waay.
So in war ka tago diiday.
Caasho qalad baa ka dhacay, waxay ku tiri qalad baa iga dhacay, seen uga jawaabaa? Waxay tiri gabadhan ilama noolaa jirin, been bay sheegtay. Yurub ilama joogi jirin bay tiri gabadhan. Haddas afkay ku hadlaysa muxuu yahay marka?
Okay, midkaan Mursada noo soo qabanaa, Falembo. Firow Mursada.
Ma ninkaan oday waa qabiil ka daa, ninkaan ciyaalka xaafadda waaye, nin madaxa waa abtigiisa bahay mataqaan xigta wiilu abtigiis ninkaas lama arga misaarnimada way keeneen.
Waa ku salaam Daahir Cabdulla Calasow iyo Yubos.
Jir Falembo.
Waa imaaday. Assalaamu calaykum ma jirta seven ma hore ka bilaaweysid adinka niyow.
Daar xasi adiga aragtid.
Mideeda kale, Daahir Calasow, ninkaa Yubos Xamaraa isku aragnay, Xamaraa isla joognay, odayga Xamaraan isku qabanay. Xamar intuu joogay caadi u yahay, markuu xagga tagay aa qof kale u noqday miyaa ma aqaane oo leef aa isku aragno oo la kale iyo fuustooyin kale oo iga daawadaa yahay.
Horta Falembo, horta Falembo, nin caana waa tahay, nin magacla waa tahay, laakiin tol meesha ku mihaysa.
Waa gartay. Maxaa tol la'aan iga dhig? Ilaahay tol waa iga dhaliyey. Ani labada qabiil aan ka dhashay, adiga kama dhalan. Anaa marka waxaa rabtaa inaad wax noola imaatid, adi hal meela ku egtaabo. Ani laba qaanadaan jabsan karaa.
Ani laba qaan ma nin la dheer abgaala aan iska dhalaaday, laakiin adiga Habar Gidir iyo waxaas kaa
Hal qolaa ku
Dhaafe marka kiiska Xamar baan ka hadla, iga tag.
Niyo ninkaan
Maamulka degmada Hodan Ashijiraad ka qaban doono, maamulka gobolka Banaadir ka hadli doono, taliska booliiska ka hadli doono, dabadaa lees haystaa. Waxa kale oy maxkamadayda, maxkamadda halkaan aniga sharciyeysan waxaan mamnuucayaa.
Falembo waa shaqsiyan baa cunug adig baa dhalay.
Markaan ka hadlo abti, wax maa kaa dhacay markaan ka hadlo cunuga la tuuray? Storia kugu dhegtay, storia kugu dhegtay.
Maya,
Wallahi billahi oo tallah.
Mawduucan fahmi lahaa.
Waraqdiisaa badan adiga fahan.
Story baa kugu dhegtay.
Okay, fuustaa bilowday. Maya, waxaan diidanaa Dairow, waxaa ka naxsanahay hooyo cunugeeda inay meel uga tagto. Arrintaas arrin aan la yaabaa. Ninkaa dee waxaas dee qiimahaas iyo ma oga moogta. Hooyo cunugeeda daruufta ku kalifi karta inay meel uga tagto. Sheekadaa sheegtay maa sax eh? Aniga wixii inaan ka fikiro maskaxda mogta inaan ka shaqaysiiyo.
Maya, waxbaa ogtahay, waxba isku ogyahay ninkaan adiga.
Ilaahay Mogtahay, haddaan booliiska dimbaara ahaan lahaa waa ku xiri lahay, markiiba waa ku xari lahay.
Anama xiray.
Haddaan dimbibaaro ahaan lahaa oo
Haddaa ahaa lahayd mo, haddaa ahaa lahayd.
Haddaa hadda kuma xiri karo haddaa ahaan lahaa.
Maya, haddaa ahaa lahayd mo, lacala dhan naga daa, lacala dhan naga.
Sababta ma taqaanaa? Markii aan ka hadlay nin gabadha cunugii la tuuro, gabadha caanka ahayd, indhahaaga dhasaasi noqdeen.
Because gabdhaha caanka inta badan adaa saaxiib la.
Ah.
Okay, gabdhaha caankaa saaxiib la ahay. Barasho wanaagsan. Fuustadan meel kale gey kartiin. Wallahi Daar Calasow iyo bos haddaa aamintid adaa qaldambo. Hadda jaa ana iyo korbaaseen jaa xisaab isku ka dhigteen.
Maya.
Bal waxaa
Fiiri, beer xun tahay. Waa kaa tegaynaa, laakiin Abgaal iyo Habargidir Muuse fadhinaa
Caawa dadka hoos joogo, hadday gabdhuhu uur leeyihin ha baxaano. Haddaa uur leeda iska bax, haddaa dhiig ka qabto bax, haddaa sokor qabto bax. Waxa meeshaan ka dhacayo ma adkaysan kartiin.
Game funny aan dheelaynaa.
Hadda ma game ma jiro.
Abgaala ahay may. Waa dheelay.
War game ma jiro, war game.
Waa dheelay.
Walaa game ma jiro, ma game ma rabo.
Elimination waaye. Ninka macnaha ninka qato tisca mursana la jooga adi fahan.
Qolkiisa taallo oo wada cadaabe ma idiisa.
Maya.
Waa qolkaa bas xeraa baa ku imaanaynaaba qolalka taa naga reys.
Haye, qabso, qabso, qabso.
Waa ku imaanaynaa.
Qabso. Qabso.
Marka yaana laysku dhiiqaysanin. Hani garosoo dhow kaasan hadal isaacido.
Anaa walaa inaa hadlaa rabaa.
Hadal.
Adigaa hadalka ku wata.
Hadal.
Adigaa hadalka ku wata. Waxaan rabaa hadalkaaga inaan sii dabagalo ee ku saabsan dad buu samaystay ku saabsan. Maanta waa ognahay Soomaaliya xaaladeenna meesha ay marayso. Waxa halkaasna dhigay waa qabiil iyo qurun iyo waxaan loo joogin. Ummadeenna xeryaha qaxootiga oo ka buuxaan, waxay uga buuxaanna wax kale maaha. Waa waxyaabaha Ilaahay uusan ogolayn oo waxa weeye dalkeenna ka jira oo ummadeenna in badan oo jaahiliina oo aan Ilaahay ka furtay ay samaynayaan. Marka waxa weeyaan, walaaley, arrinta jirta waxay tahay arrintan ku saabsan dad buu samaystay. Aabba Allah u naxariisto, wuxuu ahaa nin Soomaaliyeed buu ahaa, nin qabiil ma ayn ahayn, nin qabiil ma uunan ahayn. Mana jiro maanta qof oran kara intuu social media soo fadhiisto wax ka sheegan karo, dhihi kara nin qabiil buu ahaa. Nin qaran buu ahaa, nin Soomaaliyeed buu ahaa, nin Soomaaliya u siman tahay buu ahaa. Maalintuu dhintay, Allah u naxariistee, dad badanoo waxaan u jeeday isku khaldaya dhimashadiisii iyo waxyaabo badan taxaya oo leh xilligaasuu dhintay, qaar 2000 buu dhintay, qaar 2005-tii buu dhintay, qaar toddobadii buu dhintay, qaarba waxbay sheegayaan, qaar 20-kii buu dhintay. Waxaa qurux badan wixii haddaadan cilmigeeda lahayn, ogeynin, inaadan iska maanta oo dhan mala awal ku soconin ee aad weydiiso, wax saxana sheegto markaad wax sheegayso. Aabe Allah u naxariista wuxuu dhintay 2016-kii, 2016-kii buu dhintay. Ka hornama dhiman, ka gadaalnama dhiman, may fahmaysaa? Marka Allah u naxariisto, markuu dhintay, wallahi been kuu sheegi mayo, guriga waxa khalqi yimid oo aan aabe ku qabiil ahayn, waxba aysan ka dhaxayn qabiil ahaan marka la dhaho, aan reerkiisa ahayn, oo midle anuu ii aroosiyey, oo midle anuu gaari ii gada iyadoo xaaladdu iga xun tahay, oo midle anuu guri hadda ka hor ii dhisay, oo midle hadda ka hor iyadoo xaaladaasi haysto xaaladdaa iga saaray. Wallahi tira ma lahayn, tira ma lahayn. Hal ku reerana, hal ku reerana ma jirin. Soomaali Maxamed bay ahaayeen. Marka arrinta dadka qabiilaynaya, walaalayaalow, walaalayaalow, qabiil intaas buu naga soo reebay. Inta maanta aan taagannahay meesha maantana.
Koolaa soo galay wiilka. Shaashada ii garaaca, shaashada ii garaaca, 5 daqiiqo shaashada ii garaaca. Wiilka kool uu aaday.
Xaano igu dhacay ii kaadi, anaa mataqaana wacay WhatsApp ka wacaya.
Haye.
Aan ka mid ahaa saddex lugahood ugu dambeeyey baan ka mid ahaa.
Haye.
Oo ahayn dadka jecel isqabqabsiga. Aabba ma jecla totally-ba.
Haddii shay uu leeyahay aabe ay qof isku qabsadaan, wuxuu jeclaa inuu isaga baxo, yidhaahdo wabillahi towfiiq, anaa haray, Ilaahay ku haray. Dood iyo qababac iyo maxkamad iyo waxaa dhacda in aabe hantidiisa intii lagu qabsado, xoolo uu leeyahay intii lagu qabsado oo isaga hara, uusan ninna u dabagelin. Oo xataa anagu ciyaalku hadday qaylqayliyaan oo yidhahdaan aabe see waxa ku dhacday, aakhira wax geysta uu yidhaahdo, aakhiro wax geysta, aakhira ka weyn midaan aa ujeedaan, aakhira ka weyn uu yidhaahdo. May fahmaysaa?
Haye.
Marka waxaan rajaynayaa Hanaay, Hanaay walaala, Ilaahay taas ummadeenna ha fahansiiyo, Ilaahay ummadeenna taas hana fahansiiyo, annaga ugu baahi badan, annagana Allah hana fahansiiyo.
Aamiin.
Wixii khayra waa u wada baahannahay inaan khayrka
In adeer macaan Soomaali qofka tuuga ee wax dhaco ayay laandheero u yaqaanaan. In adeer macaan soo gabagabay, aabbo wanaagiisana Soomaali dhanaa og wuxuu ahaay, ma garatay?
Yaqaanaan saasay yaqaanaan, saasay u yaqaanaan.
Haa, marka hadda sharaxaad aabbo Looma baahno, adduunka dhana og, mataqaana madaxdii dhana og, waad ogtahay inta mataqaana la soo xiriirtay, inta mataqaana falcelin ka samaysay, inta madaxa mataqaana macnaha group ahaan idinku soo wacday, nin magac leh inuu ahay taasaa kuu cadaynayso. Marka hadda anaga muhiim noo maaha aabba mataqaana wuxuu yahay, Soomaaliya taqaana intii isla soo shaqeeyeen iyo wuxuu ahaa. In adeer macaan marka mataqaana in aada u mahadsan tahay. Waxaan jeclaan lahaa waa dareemi karaa koola lagugu wareershay, hadalka iska soo gabagabay ee maxaa la dhahaa hanana fas mataqaana ii sheeg macnaha barnaamijyada kale sii wadatee mataqaana aan fasaxno, ma garatee?
Ha, marka Hanay walaal aan soo gebagabeeye. Marka waxaan ku soo gebagabaynayaa arrintan hadda keyskan uu taagan yahay ah waa imtixaan laysku imtixaanayo. May fahmaysaa? Wax walba adduunyadan dhaca waa imtixaan, dadka waa lagu eegayaa. May fahmaysaa?
Sax.
Waxaa la fiirinayaa qofka wanaagsan iyo qofka aan wanaagsanayn baa Ilaahay ku eegaya. May fahmaysaa?
Haye.
Wax walboo dhacana waa sidaas adduunyadan, wax walboo ka dhaca. Marka haddii aad dee xaqa ka iilatana, dee Ilaahay waa kuu jeedaa.
Sax.
May fahmaysaa? Haddii aad xaqa u hiilisana, Ilaahay waa kuu jeedaa, abaalmarinteedana dee maalin bay taallaa, soo maaha?
Nacam.
Abaalmarinteeda maalin bay taallaa. Marka xaqa aan u hiilinno. Hana waan kuu mahad celinayaa adiga iyo inta kula midkaa ee danqatay ee ka gubatay ee ayagoo aan wax maanta dhaqaale ah iyo waxba ku raadinaynin hor Ilaahay u ordaya. Waxaan Ilaahay ka baryaya inuu maalinta la qatan yahay ee la qaawan yahay abaalkooda abaal weyn ka dhigo, insha Allah. Marka intaasaan kusoo gabagabayn lahaa, Soomaalidana intaasaan waano uga dhigi lahaa. Waa mahadsan tahay walaashay Hana, insha Allah.
Dadka idhahaya commentka xir, commentka ma xira, free waxaa rabtiin soo qora. Okay, Fartuunay, ugu dambeyntii maxaa leedahay?
Hanoy qurux, Hanoy mali maqlaa horta? Hanoy, waxaan ku leeyahay thank you, Thank you very much.
Si fiican lagu maqlaa.
Waxaan ku leeyahay tax kalduha Hanay, kuley safar baa tahay, waan ognahay mataqana safarada meelaha ku wajahan tahayna. Dee waan isla joognaa. Leylana kolley hadday arrinkeeda markay hoosheeda u dhammaato hadal waa noo dambeeya, laakiin waxaa la yidhi hadalka macnaha hadalka ha yaraado, hoosha ha badnaad, soo ma ahayn? Waa iga maqanta mahmaahadii. Hoolaa noo socoto, anaga muhiim ma aha qol kasta, qof kasta oo soo hadlo inaan ka jawaabno. Soomaalida waxay rabaan gabadhii dadkeeda aaway gabadhi. Anaga muhiim nooma, hoolaa noo socoto, shaqaa noo socoto, shaqadan waa inaan moolken waa inaan gaarnaa. Norwejiga waxay dhahaan moolken waa inaan gaarnaa, ma garatay? Muhiim noomaha inaan manaa kasto macnaha habar kastoo soo hadashay inaan ka daba hadalno, habar kastoo qol waxay rabta ka sheegta inaan ka daba jawaabno. Macnaha dan nooma aha, muhiim nooma aha, shaqana kuma lihin, shaqaa noo socoto. Arrinkeena maalinta ay soo gabagabowdana waa wixii jira mataqana ayagaa banaanka imaanaya. Leylin way hadli doontaa one day.
Yes, Layla berri bay soo hadli doontaa, iyadaa wax walba sheegi doonta, insha Allah, biidn Illaahi kariim. Dee wax kaloon dhaha ma aqaano. Habeenka ha idiin wacnaado. Maalinta ballanteenna waxaa waaye keeskii lagu soo guuleystay dasit. Halkan ani waxaa ugu mahad celinayaa Cabdulaahi Dheere, waxaa ugu mahad celinayaa madaxweynihii Puntland, waxaa ugu mahad celinayaa wiilka waceyslaha ahaa oo igu dhahana ninkaas gacantayda midiguu ahaa, wax walba oo aa rabtid, wax walba ninkaas waa u samaynayaa. Waa nin Abgaal ah oo Wacaysle ah oo macal dhiblaawo ah. Qabiil hadaa la meel iskama soo galaan. Wuxuu dhahay qabiil ani ma qoro. Wuxuu dhahay nin madaxa saraan ku jira Soomaaliya. Wuxuu igu dhahay ninkaa walaalkay buu ahaa, walaalkay, hooyaday aabahay kuway dhaleen waan ka jeclaa buu dhahay. Qabyaalada idin qaada iyo qurunkii idin qaada.
Aad iyo aad.
Niman Mareexaana isoo wacay, waxay ugu dhahen he was my d, walaalkay buu ahaa.
War gurigiisa hanay waxaa lagu leeyahay marka dadkii hanay markaan dadkii gadaal u waraysa gurigiis waxaa lagu leeyahay Soomaali jareer iyo jila cid aan ku nool ma laha lagu leeyahay.
Adduunyo qurta hadda abaay
Wuxuu iska ahay mataqaana macnaha waa hodheel caadiya, ma garatee? Waxaa ku tusaysa wanaagiis tirada badan.
Dadkii hore Saasaa la wada ahay, ummadii hore saasay wada ahayd. Dadkaan hadda qolkay kaa xijaabta, qolka kugu abiis garayna ma ahayn dadkii alla dad waa dadkii hore.
Wanaagiis tirada badan haa. Aad iyo aad Waxay ku tusaysaa marka inta hadda madaxana la soo xiriirtay anaga hadda maanta, ma garatay? Oo dadkii hore si isla soo shaqeeya, ma garatay?
Waa ogahay.
Marka wanaagiisi iyo mataqaana macnaha dadnimadiis taasaa ku tusayso. De wax social media laga hadla muhiim noo maaha anaga, maxaa waay mataqaana danta aan leenahay ka weyn, aad iyo aad.
Guuleysto ballanteena. Jawaabta waxaa waaye, insha Allah, jawaab farxad baan sugaynaa. Soo duceeye. Annaga lacagaa la bixinaa iyo gabadhaa la dilaa iyo gabadhi waa la baacsanaa iyo ana waa idiin sheegay, tawakaltu cala Allaahi wakafaa billaahi wakiilan. Kelimada Allahu subxaanahu watacaala iyo ducada ummadda Soomaaliyeed meel kuma har, meel cidlo kuma dhacaysa. You need to understand.
Absolutely.
Adduunka waxa maamulo waa Allahu subxaanahu watacaala. Haddaad adiga Ilaahay ka awood weyn tahay oo aad leedahay Ilaahay waan ka awood weynay, gabadh lacag aan ku bixinaya kanaa samaynaya, bal do it, aan aragnay awoodda Ilaahay adiga qofka sarreeya nacala abu shaklak dambiga iyo qurub.
Xanay Xanay Saacid ma fasaxanaa dadaa meel groupna ku sugaya ma iska fasaxanaa?
Saacida waa ku Fasaxayna yaaha.
Saacida in adeer waad mahadsan tahay kulay waad meel baa lagugu sugaa insha Allah waynoo mataqaanaa ii sheeg insha Allah mar dambe.
Insha Allah, aad aad baa u mahadsantihiin insha Allah. Aad baa u mahadsantihiin Hanay.
Thank you naadeer macaan.
Telefoonkaana hal mar qabanaya ii sugo.
Haye haye naadeer macaan, iska deg haye, thank you. Laba taleefonka hanay haye waa ku joogaani. Hanay tuur tuur haa okay.
Marka habeenka idin wacnaada amba meesha waxaan ka sameey ma aqaan, reerkaana ay soo wacay.
Bas hayahan waa.
Dhashay sakiya salaamaya ah quluc quluc.
Iyo waxaan rabaa dood inaan idin dhex geliyo. Maxay ku dhammaanaysaa in gabar maskiin ah oo Yurub ku nool la wado, la kaxeeyo, hostage laga dhigo, guur qasaba lagu sameeyo, nolosha laga rido 25 sano, ilma laga dhadhalo? Maxay ku dhammaan dacwaddaas Midowga Yurub? Maxay ku dhammaanaysaa intaas gala?
Waxay ku dhammaanaysaa soo qabadee. Muxuu u cararay? Muxuu u cararay? Soo celidee kii afka ila gelayay niyo daal caliso. Maxaa ka qaldan adig? Wuu cararay.
Maya, asaga ma carara maleha qada soo galay.
Ilaahay wejigii wuu cararay. Aniga muud iska galanayo nin tegey nin ha u qora salaaxin xinyaaga fuule soo qabo. Adiga ma fariisanaysaa marka? Ma matalaysaa reerkiisi midgaan iyo midgaan ku dhala dameerada dhaqda? Aduu soo abgaal mati yubos saaxiibbaa ma nahay? Laba hadli mayo yubos landheere landheere dhaqi wey. Hadda adaa bilaabay inaan niikiso. Ka war niikidan kaa
Gabadhi Samar maanta telefoonka waa laga qaatay aa la yidhi.
Kee?
Gabadhii gabadh la dhalatay.
Ni horta arrintan Daahirow Soomaali oo dhan baa ka hadashay, Soomaali oo dhan baa falanqaysay. Xalayna waxaan ogaaday cadaalad inaa waddo. Xalay baan ogaaday. Masaajidkii waad ogeyd 5000 oo qof baa mataqaanaa u gurmatay masaajidkii.
7000 iyo waxaan diray maanta 7000 iyo xoogaa iga qaateen.
Bal Ilaahay baan idinku dhashay, bal fiiriyo waxaa waa cadaaladda aad gabadha u samaynaysa. Haddana ha ka harin gabadha xaqeeda raadinayo.
Maya, ma ka haray, ma ka haray.
Hadda qolkan yaa u sarreeya? Anaa u sarreeya. Muud gala marka.
Daahirow, hadda ma ogaat.
Muud gala gala muud. Qolkan hadda maxaa qaldande? Muud galde ayayadaadii abgaalay tuugsan jirtay
Maya, toobiga aan ka hadalna. Daardiin naga dhaaf, naga dhaaf, meeg naga dhaaf.
Haye waayo, sii daaya marka.
Horta Daardiin adigu meeg maxaa ku jeceshahay? Xayd waxaad maxaa ku jeceshahay?
Dhinac adeero dee meeshii waxaan arkay qabow oo nabad ka jirto waxaana tataaban lahaa.
Maya, nabad kama jirtay. Gabadhaan maskiinta arrinteeda aan ka hadalno. Horta gabadhan dad badan baa waxay yidhaahdeen, soo jeediyeen lacag ha loo aruuriyo oo micnaha cimaamada loo sameeyo. Horta gabadha cimaamad loo sameyn maayo. Gabadha lama rabo inaan ka dhigno gabar oo lagu tuugsanayo inay noqoto maaha.
Sheegaa. Muhiimaddu waxay tahay gabadhan wax walbaa loo samayn karaa, laakiin gabadhu gabar xor ah oo ka hadli karta dhibtii loo geystay iyo tacdigii la baday. Soo ma aha in mataqaanaa ay hadasho, timaado, muujiso wixii loo geystay, ka hadlo iyada haddii loo hadlo. Ogtahay muhiim ma aha, waa in iyadu hadashaa oo dadka u caddaysaa Soomaaliyeed in dhibtaa loo geystay.
Maya, gabadhu way hadlaysaa. Laakiin hal qodobaan rabaa dadka inaan ka qanciyo. Haddii aan rabno inaan guulaysano, ujeedkeennu waa inuu ahaado inaan guulaysano. Fikirka dadka qaar ay soo jeediyeen oo ah gabadha cimaamad ha loo sameeyo iyo lacag ha loo aruuriyo uma baahna. Gabadhan waddanka Holland laga afduubay, hawsheedana anaa uga qaadaya dowladda Holland bajetkii nolosheeda, hadday kala guri tahay, wixii ku saabsan dowladdan uga qaadaynaa.
Dairo, raali noqo. Saacid waa u diray linkiga, boos u banay si usoo fuulo.
Haye haye.
Mayso, waxaas waa heli karnaa, waxaa shaqada socotaa, waxaas waa heli karnaa, laakiin qodobka oo ku saabsan
Yow anigu hal mid baan kugu taageersanahay. Halka mid waxa weeye arrintan cumaamadka inuu dee gabadhu waxay noqonaysaa in macnaha dhaqaale lagu raadsanayo.
oo lagu tuugsanayo.
Ha, in dhaqaale lagu raadsanayo oo ma garanaysaa lacag lagu urursanayo bay noqonaysaa, laakiin muhiimadda koowaad waxay noqonaysaa in iyada lasoo badbaadiyo.
Marka ama annaga Calasow Foundation ahaan aan bixino budgetkeeda ama dowladda Holland uga qaadno.
Absolutely.
Labaasu bay tegaysaa, wax liyaada ma jirto. Inta soo fadhiiso heblaay waxa loo diro, waxaas ma jirto.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Gabadhan waddan
Maya, laakiin gabarta arrinkeeda waaba lagu jiraa oo safaaradda waa loo wacay
Maya.
Laakiin midda kale oo
Maanta ma beenaan sheegayna mise run?
Run.
Dowladda Holland hadday tahay ay Holland tahay, maanta unbaa kiiskeeda loo fadhiisto.
Maya, safaaradda Ingiriiska loo wacay.
Haddii Ingiriisku muxuu qabanaya? Waa mataqaana Ingiriiska markaa rabto, Ingiriisku waa process dheer, taasi way ku dhalatay, sharci kuma lahayn, maxay tari taas?
Maama, sharci way ku lahayd, sharciga yaray ku lahayd ay Ingiriiska hataa.
Ha, ani ma og, laakiin haddii Ingiriisku, ani waxaas leeyahay meesha ugu dhow ee gabadhan lagu caawi karo ee gabadhan lagu keeni karo waa say maanta kuwa hordoosku hadlaayeen, waa waddanka Holland.
Gabadhu hadda, Daahir, ma waxay leedahay laba baasaboor? Maxay tahay? Ingiriiskana waa degan tahay, Holland meel gabadhu deganaan.
Ma ogi.
May Daahir Cali sow fiiri, markaan eegno dhanka Maskaxiyan markaan eegno, gabadhu horta wax documenti oo raadraaca ma haysaa.
Waa wareereen.
Haddaysan documenti haysan, cidna ma caawin karto. Hadalkayga ma ku dhaca?
Ya.
Gabadhu hadday helayso documenti raadraac leh oo tixraac leh, gabadhu waa loo helin karaa.
Waxaas anaa helaya, waxaas anaa helaya. Waxaas anaa helaya.
Haddaysan documenti haynin, waxba lagama qaban karo arrinteeda.
Ha, laakiin waxaan diidanaa mataqaanaa Daardiin, horta gabadha waa la caawinaa. Horta anaa garantigaas anaa bixinaa caawo, soo habeen Ilaahay maaha. Aniga Ingiriiska ma og, laakiin Holland way imaanay gabadha. Waddanka Holland gabadha iyo ilmaheeda way imaaneen. Waxa kaloo ka muhiimsan
Fiiri Daahir Cali sow, fiiri horta pointiga kaala hadlay, walaalow fahan. Gabadhu hadday haysato birth certificate, hadday haysato wax kind of any document ah oo saaran sawirkeeda, ama inta ha noqoto ama dhalasho ha noqoto ama wadanka Holland ha noqoto, wax un raadraaceedii saxdaa baa la heli karaa, waana loo helin karaa. European Union ahaanna waa loogu helin karaa.
Bsay numberkeedaba ma hayne.
Laakiin haddaysan midna haysanin, nobody can help, brother.
Way ku ogaanaynaa marka Daahir. Meesha ugu dhow ana waxaa qabaa Ingiriiska waay oo warqadeeda dhalashada laga heli karo oo maxaa ku dhahaa dhiigga oo cagaha laga qaada laga heli karo.
Tan kale fiiri, mid ogaada. Every 10 years ciddaa rabtaan weydiiya.
Netherland wax certificate iyo wax oo ma laha.
Every 10 years qofka markuu systemka ka baxo, may maqlaysaa shuushiyey?
Alabina iskuul ka aaday.
Every 10 years qofka hadduusan waddanka joogin, systemkana uusan ku dhex jirin, way tuuraan macal fara. Haddii xilliyada ka hadlaysaan gabadha fara lagamaba qaadinba, farayadii lama helayaba, Ma jirin.
Fara ma jiro.
I'm telling you, hadda ma idiin sheegayaaba. Marka gabadhan anuu saan malaynayo in Soomaali ay u kacdo oo Soomaali u doodo u hadasho mooyaane, haddaysan documenti la iman, aysan raadraac la helin, wax caawina oo ay heli karayso oo micnaha sharciyana ma jirto. Wax la leexda ma aqaan.
Maya, laakiin
Anu waa
Mayna Ingiriiska way ka heli kartaa.
Daardinow fiiri Shushu.
Ingiriiska way ku dhalatay.
Dukumentiyo gabadha way haysataa horta, dukumentiyo way haysataa. Waayo wixii lasoo sawiraya ninka daar waxaa soo saaraysa maalinta dhow soo dukumentiyo ma ahayn, sharciyo ay gabadhu leedahay oo
Ninkan waa iska hadlaaya niyow. Dhulkan gaalada haddii one day wax meel lagu geliyo sidii lagu geliyo waay.
Absolutely. Weliga haa, 100 sano ku jira.
Waxa la yidhaahdo waa la bixi male. Haddaa baaskiil xaddo adoo 10 jir ah, adoo 70 jir ay kuu keenaan baaskiilkii hadda ka hor xadday.
Haa, gaalada computerkan waxba kama baxan. Absolutely, computerkan wixii lagu seef garayo waa abadiyan. Ninkan saacidka muxuu isagu hayaa macnaha? Ma gabadhu dhashay?
Saacid Saacid waa waxaa sugnay oo taleefankaa kala hadlay, waa u diray inuusan fahansaneyn laga yaaba, ma fahanti?
War wuu fahamsan ninkan, uu isticmaalaa, waa tiktoker ba.
Isagu marka hadda waa ku noqonaa,
Gabadha ninkan gabadha miyuu dhashay, Daar la raadinayo macnaha?
Ilaalinaya qof bini aadan oo mustaqbalkiisa dhan lumisay oo baabi'isay oo xaaraan saddex dood oga dhalisay, intay nin ku habisay ayadoo kuna xirinoo sharcina uusan ku qabini. Ma qof la ilaaliyaa waxaas? Waa qof la kaamirada fura la dhaho wejigaaga ummadda tus, wejigaaga
Ninkii ninkii dhahay gabadha walaalkeedaan ahoo garowaan ma ka imido, wuxuu ku sheekeynaya maqlis aabahey wuxuu ahaa nin military ah meel adag.
Mideeda kale Cabdallow, ninkaa waxaa oga yaaba mataqaana in adeer ninkaasu Saacid Agency baa la dhahaa.
Ha.
Fiiriya, wuxuu yidhi social media ilaa YouTube baa layga yaqaanaa. Waa nin ganacsadaa meel dhanoo caan uu leeyahay.
Kambaniga magaciisa ma taqaanaa? Kambaniga magaciisa ma taqaanaa?
Saacid Agency. Sababta marka ninka in heerkaas gaaray, walaashii saas ugu silcaysa Muqdisho oo aan soo gooban oo aan meel ku ogeyn, maxay tahay?
Sug, kambaniga magaciisa ku maqashiina weligaa ma aragtay?
Wuxuu yidhi aabahay baa nagala dardaarmuu yidhi.
Qaxooti qaxooti.
Saacid Agency qor.
No, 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 saas maha. Magaca kuu sheega, fiiriya, dhegeysta.
Muxuu ahaa magacu? Allah, habarta commentiga loo xiraya, qalbiga laga kubakubaynaya. Aniga ciil u dhigba ama ugu dhimanayaaba, qalbiga laga kubakubaynayaa. Commentiga haba loo xiraya shurug. Calan qabiilna waa soo qaadatay say victim u xoqoto oo qabiilkii uga hesho hiilo. Calanka qabiilku uma saarayn maalintii hore, hadday soo saarat markay sheekadii ku kululaatay oo xaaladda kusoo kubaaraysay ee calan yar soo huwat. Way intaas oo kiisa TikTok imaan jirtay, TikTok intaasoo kiisa imaan jirtay, commentiga qof loo xirayo weligay ma arag.
Meeshaan meeshaan Beeri meeshaan dhegeysay ah.
Ninka oo xeryaha qaxootiga, ninka oo Saacid agencyga qaxootiga iskale maata.
Si fiican.
Haa, meel oo agency ah oo qaxootiyada ah oo la yidhaahdo ilaa qaxootiga iyo socdaalka, Saacid Agencies.
Weligaa ma maqashay qaxootiga iyo socdaalka?
Weligay ma maqal qaxootiga iyo socdaalka. Maxay tahay? Mahayadba?
Maya, socdaalka wasaaradda duulistii hawada miya? Socdaalka agencyga oo diyaaradaha tigidhka gooye miya?
Duulistii hawada ku taala
Qaxooti oo la leeyahay socdaal, qaxootiyaaba socod u ogolba, baasabooro male, waaba qaxooti. Xagee aadi karaa?
Waaba Qaxootiye. Alla Maxaa meesha sheeko maraysa ama macquul ahayn, Cabdallow?
Qaxootiga iyo socdaalka.
Maxaa la sheegaa la yidhi? Maxaa la sheegay?
Ninka gabadha la dhashay wuxuu leeyahay agent la dhaho qaxootiga iyo socdaalka. Weligaa maaragtay?
Saacid agency la dhaho qaxootiga iyo socdaalka.
Duulista iyo hawada iyo socdaalka ka arki jirnay. Waa yaab. Wallah.
Asaga maa dhamis waa wax la dhahay.
Dhegeyso.
Ma ushi dahana, ushi dahana xaram joogin.
Dhegeysa, hay uu leeyahay, dhegeyso ah. Suga kuusha.
Social media ku jiraaba, TikTok iyo
Inuu ka baxo, inuu meesha ka baxo marta codkaaga oo la maqlo.
Waa caadi, waa caadi.
Haye.
Mushkilada male.
Haye, sida, haye, sida, haye, sida.
Marka walaalow, waxyaabo fara badan, waxyaabo fara badan, waxyaabo fara badan oo dee saa isu dhex yaacaya, baashi meel laga qabtayba yeelan weydayba.
Haye.
Waxbaa saa isu dhex yaacaya Soomaali.
Adiga waxaa lagu dhahaa Saacid, adiga waxaa lagu dhahaa Saacid.
Dhegeysana.
Aadan Xasan Cali.
Xasan baa lay dhahaa.
Ninka oo xeryaha qaxootiga.
Cali baa lay dhahaa.
Ninka oo Saacid agencyga qaxootiga iskale maata.
Si fiican.
Haa, meel oo agency ah oo qaxootiyada ah oo la yidhaahdo ilaa qaxootiga iyo socdaalka, Saacid Agencies.
Qaxootiga iyo socdaalka ku qorba, qaxootiga socdaal xagee iska
Allah, Cabdalla, waa intixaafaar buu ku keenay. Astaaqfirullah. Qaxootigii socdaalka hana ma jira abaa qaxootigii socdaalka.
Wasaaradda socdaalka iyo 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 Duulista.
Kool bay soo galay. Cabdulow, kool bay soo galay.
Socdaalka iyo duulista.
Meegi yaa igu cayahaana, yaa adkaaday meegi.
Maya, qofta shaqaa galaya dhahda, qofta shaqaa galaya dhahda, qoftaas imtixaan waaye. Ma friends way timaad.
Qaxootiga iyo socdaalka waxay ka shaqeeyaan.
Hadalka waa dhamaanayaba.
Yaay, waa imtixaan waaye. Ha, weligaa ma maqashay adiga?
Maya.
Adinka maya, nimankaana weligood qaxootiga ahaayo nooga aqoon badane.
Aniga Cabdalla waxaa la yaaba iyo abad baana daawanaysa.
Feri, nimankaana qaxootiga nooga aqoon badan, ogaadeenkaa weydiinayna. Weligaa ma maqashay qaxootiga iyo socdaalka hay'ada la dhahayo? Ma jirta?
Maxaa la dhahaa?
Qaxootiga iyo socdaalka ma isgalaan arrintaas? Wasaarad la dhaho qaxootiga iyo socdaalka ama agent la
Haa, laanta socdaalku iyo dee socdaalku waa safarka, qaxoontiguna waa dadka waddanka soo gelaya iyo kuwa waddanka barakacaya labadaba, ma garat?
Maya, refugee travels agent oo refugee oo travel agent. Anaga waxaan naqaanaa qolooyinka tigidhka goosa oo maadaama Maraykan u socoto, Etoobiya haddaa u socoto, tigidhka ka goosa, kuwaasaa socdaalka la
Isma galayso, labadooda labay kala tahay.
Qaxootiga socdaal, dib u dejinta qaxootiga waa sax. Gargaarka qaxootiga waa sax. Qalabeynta iyo guryeenta qaxootiga waa sax.
Ka qaldan walaa.
Feri, qalabeynta, guryeenta qaxootiga waa sax. Biyigelinta qaxootiga waa sax. Cunasinta qaxootiga waa sax. Laakiin hay'ad la dhaho qaxootiga iyo socdaalka, ka sheekee, se isku galaan?
Dad baa samaysan kara, moogta, wax weyn maaha, moogta.
Maya, waxaanba wax jira ma lahaba dadka dhan baa
Qaxootiga xaggee u socdaan? Qaxootiga xaggee u socdaalisiinaysa adiga? Qaxootigan xaggee u dhoofinaysaa?
Qaxoontigan dee waxaa loo dhoofinayaa caasimadaha dalka, meel baa lagu ururinayaa, caasimadaha dalka loo qaybinaya, ma garatay?
Wadanka waa local, wadanka waa local. Socdaal waxaa la yidhahdaa markaa Kenya u socotid, Ethiopia, Addis Ababa aadaysid, Maraykan, Yurub, aa socdaal la.
ACM wey, ACM wey, ma garatay?
Dhacdaya qaxootiga dhexdooda aa socdaal iyo ajisi ka furan yahay.
Anuu macnaha fahmi waayo commenti habarta ku jirta commentiga maxaa lagu xiray?
Oo comment comment loo xiraa qofkina camera Qofkina camera ma u furna, ma fahamti?
Qofkiina camera ma furan, commentigana waa la xiray. Suusa u arkin waxyaalaha qaldan oo lasoo qorayo.
Naagtaas naagtaas xalay Fiiri, intay taleefonka ku hadlaysa mar walba waa la bedelay. Markii lasoo wacaaba eraya loo sheegay waa la bedelay, change.
Waxay tiri kukulaada May maqlaysa, waa ooyahaye, waa ooynahaye, waxoogaa waan ooyahaye kuteh.
Maskaxdeeda waa la bedelay.
Wallaahi waa la soo wacayay oo gacantaa la hayay oo afkaa lagu dheganaa oo saan u hadal baa la dhahayay oo meel kasta laga soo tootoosinayay oo waa lasoo riixriixayay. Ma fahanta adihi Cabdallow? Waxbaa loo soo sheegsheegayay.
Aniga waaba u sheegay dadkan Daahirow, dadkan ma wada dhalanaa ku yir, waxaan wax walaalaha ah maaha.
Haba way isdhibinaysay. Wallaahi Cabdallow iyo asxaabay, waxaan la yaaboo kale horta Qoyska dhan yaa la taagay?
Islaamaaba ka hadli waayaba xalay. Islaamaaba ka hadli waayaba ilaa iskaga degaan yarina waa iska tagaan macasalaam.
Horta qoyska dhan yaa la taagay? Qoyskaanu ku dhahaya midkii Xamar jooga, midkii Daafeed jooga wici waaye, kii Garoowe jooga, kii Xamar jooga usan la hadlaynin, kii Holland jooga, kii xaggan jooga usan la hadli karin. Maxay tahay qoyskan wada xirxiran oo aan iswici karin? Maxay tahay walaala iswici karin galow?
Walaalka walaalka ma aragta Walaalka xaguu degan yahaa la yiri, Yurub xaguu ka degan yahay ma aqaano dhah. Marka qadka la soo geliyey, WhatsApp groupka la soo geliyey, walaalo ii waran xataa ismaysan dhihin, rag isma salaamin xataa maba issalaamin. Anigana hadalkii hadalkii iyo wixii waa la ii diiday.
Innaa lilaahi wa innaa ilaihi
Nimankii meesha saarnaana niman su'aalo weydiinaya ma ahayn. Odayga waxaan ku idhi gabadhan aabaheed ah meesan arkine dhahday, asagaa meheriye dhah. Ka horna maxay dhahday? Ninkaan in soo wacay waa ninkii gabadha meheri. See Daahiro isku qabataan ku
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Shiiqa ugu weyn haddii la keeno suu u meherin karaa? Guri ku dhegan buu aabaheed joogay.
War su'aal dadka maxaa weydiisaaba? Islaamaha cucu cucu markaa hadashay cucu kaa daba dhaha ilaa iskaga teg, iskaga teg waa ya.
Innaa lilaahi wa innaa ilaa annaga hadda ma hoyano ma harsano waa soo jeednaa.
Fiiri, ninkan wuxuu dhahay social social media Caanka ah, social media caanka ah, social media caan ku tahaa. Kaale qolka imow, soo qabso kaamirada, furo walaalkeeda daad soo lama dhihin.
Horta kiiskan maxay tahay bilaa kaamirada la qaadayaa?
Hana Brant waxay noo sheegtay dadka imaanayo ehelka sheeganayo gabadhaas inay la dhasheen ama qaraabo ama walaalo yihiin, haddase kaamira furan wax ka jira male. Taas anaga caddaynayna.
Annaga hayna waxay noo sheegtay in kaamarooyin ba oo la keenayo, miimiri badan, kaaseedyo badan, canjalado badan, dad wada yaacaya, dad dhahaya annaga waxaan ogeyn annaga intaas horta hana wayma noo sheegtaba mogti hore noogu sheegta.
Kiis aan kaamerada la furan wax ka jira ma jiro, ma garata?
Inaad commentigiina waa la xiray, kaamaradina waa baqanba.
Maxkamadii ka waran? Maxkamadii oo kaamira la furanaya ka waran?
Maxaa sheegnaa
Aniga hadda gabadhiyaa keenaya.
Waxaa isira xataa daahirkii iyo halkaan bayba sixir la soo galeen babadina waa sixreen.
Gabadhiya gabadhiya gabadhi gabadhi Gabadhiya hadda soo socoto, kaamirana ma furanayso, ka shaki.
Eh.
Ha maya, adiga sacadka noolow magacaas iyo loogada soo bedel, gabadhiyaaba tahay waa ku wareysanay.
Yes.
Ha.
Alla baaya ilaa 7 dayskii lama gaadhin.
Sheekadiina waa la socota.
Wallaahi bilaahi gabadhii baba ahaa xilligan laga bilaabo intaas bay dhigantaa.
Ha. Ha, xoogaana gaja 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 iska dhig, see lagu geelay, goormaa lagu xumeeyey?
Haa.
Ha, ilaa sheekada waa la socotaa soo.
Waxaa la sheekadan sheeka kalada fiiriya. Shalay waxaan tagay moogta qolka liigooniyaa tegey, bishaaraa saarnayd. Fiiriya, commentiga waa la xiray, waa la kubakubaynaa, islaantii baan qadac iyo masaajees baa lala kor taagan, waa la kubakubaynaya, qabiil baa lagu difaacay inta kor saaran waa isku qabiil.
Muxuu ku faa'iidaa marka? Maxaa faa'iido Maxaa faa'iido ugu jira markaas?
Fiiriya, naag baa soo booda, ma og tahay?
Ha, hana haye.
Mama iwad iwad socdaal tahay.
Su-aal bay waxay
Ku soco, ku soco, sacadka noole, ku soco inaad.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi been ma idiin sheegay.
Dhegeysta.
Hay, ku soco in adeer.
Naag baa soo booda, ma og tahay? Waxay tiri su'aal diiniya baa idin weydiinaya, iga jawaaba muslinow. Waa dadkii familka ahaa oo islahaa oo maama Bishaare meesha ku kubakubaynayay. Su-aashaas waxay u dhacaysaa in loo tubaraacaya Leylo. Leylo dhaxal ma leedahay mase dhaxal ma lahan? Su-aasha waxaa la weydiinayay Idris Beebe iyo dad kaloo meesha joogay. Waxaa la yidhi haddii gabar dhimato, gabadhaa dhimatay.
Halkan Daar Cabdulla Cali Sulayim. Haye.
Gabadhaa dhimatay baa lagu yidhi, yaa Cabdallow, gabar baa dhimatay, maamaa dhimatay, maamadaas ilmay ka tagtay, ayeydina waa noosha oo mayd mayd dhexlaaya ma aha.
Markay marka ayeydina way nooshahayaa, gabadhina waa dhimatay, ilmihii ay dhashay waa hadda waa Leylayaa kiisu, markaas Leylo buu ku socdaa. Ilaa Leyla hadda moogta waa gabadhii gabadhaas maamadu dhashay, waana Jimcaale gabadheeda soomaha Leylo oo noola joogto. Marka waxay tiri haddii laba gabdhood wadaatay tiri ama ayeeyadii ilmaheedii gabar ka mid ay macnaha ay dhimato, ayeeydiina ay joogto, ilmaheedii dhaxal ma soo raadsan karaan ama dhaxal ma sheegan karaan? Ma fahan hadda sheekada?
Yah, ku soo celi.
Adiga hadda bilmatalan fiiriyaa gabdhaa kula dhashay.
Aada weyn.
Mid ka mid aha dhimatay, hooyadiina way nooshahay.
Sax.
Ilaa markii dhaxalku wuxuu noqonayaa qofba qof intuu ka dambeeya dee inuu dhaxalkii meyd meyd dhaxlaaya, soo lama dhaho?
Ha, laakiin qofkii la dhexlaayay qofkii la dhexlaayay hadduu Haye.
Waxaa lagu yidhi ayeydii way nooshahaa lagu yidhi. Ha, ayeydii way nooshahaa lagu yidhi, gabadheedii baa dhimatay. Gabadheedii marka ilmahay dhashay dhaxal ma leeyihiin?
Maya. Feere, adiga hadda sooma noolid aabbaha.
Haye.
Aabbaha adigoo nool hadduu haddaa dhimatay, aabbaha nool haddaa dhimatay, ilmahaaga dhaxal ma lahaan karaan odagaas markaas kadib hadduu dhinto? Sheekada waa saas sooma?
Haddii hee aabaha hee.
Aabbaha nool haddaa dhimatid, aabbahana uu kadib dhinto, ilmahaaga dhaxal ma ku leeyihiin awogood? Dhaxalkaaga ma qaadanahay? Soo saas maaha?
Macnaha hadalka waxaa looga jeeda mataqaanaa?
Ah.
Gabadhan eetaah oo Leyla ah, Aamina dhasha, sax?
Sax.
Aamino ayeydii iyo Aamino yaa horreeyey? Aamina horreysa maahano, ayeeyaa dambeysay.
Aada weyn. Aada weyn.
Haddana ayeydii baa dhimatay.
Ayayda waxba maba haysan, xataa haddee dhimato maxaa laga dhaxlaa? Xoolaba ma lahayn.
Ayeydu haa, ayeydu waxba maba lahaynba.